Marka waxay ka dhacday xarun ku taalla wadanka Liibiya, magaalada Banqaasi, oo markaasi xarun caafimaad ah ayay ka dhacday. Sida caadiga ah, xarumaha caafimaadka waxaa nadiifiya, moogtahay, dee niman muwadifiin oo shaqaale ah. Deedna maalin maalmaha kamid ah ayaa mid kamid ah shaqaalahu isagoo meeshii markaasi nadiifinayo, nadaafadiisii iyo shaqadiisii iska wata, baa waxaa usoo urtay markaasi ur aad iyo aad u qarmuun oo moogtahay u dhiibsado. Haddii urtii uu raacraacay raacraacay raacraacayna, wuxuu ogaanayaa markaasi urtu inay qolalka dambe ee markaasi xarunta caafimaadka ay moogtahay aad uga soo baxayso. Dadka ilaah markiisa waa iska faduuliyiine. Ninkii wuxuu yihi, "Bal waxan ah ka warkeentid, tolo ma xayawaan baa meesha ku dhintay, ma bisad baa ku dhintay, ma jiir baa ku dhintay, ma wax baa lagu tuuray?" Dee waana shaqadiisii. Haddii ninkii marka sidii shaqadii urtii kuu daba socday, waxay marka urtii isugu soo biyo shubatay geerish markaasi xarunta xagga dambe kaga yaala, meesha yar ka dambeysa ku yaala, oo alaabada duuga ah iyo gawaarida iyo waxyaabaha la dhigay ayay markaasi urtii kusoo gabagabowday. Hadduu geerishkii furay albaabkiisii weynaa oo meesha uu soo galay oo in yar wuxuu fiirfiiriyena, wuxuu arkay markaasi jawaano waaweyn ama bacaha madmadooda balastiga waaweyn oo meel yaala. Bacihii buu soo qaaday, mise urtii waa basaa'id oo qof bini'aadmiga u adkaysan kara ma laha. Bahashii buu furay marka. Dabcan de wixii uu xidhan yahay face maskigi wixiina uu xidhan yahay. Bahashii buu furay. Goortuu bahashii furay ayaa marka wax yaab leh uu ku arkay. Muxuu ka arkay? Wuxuu ku arkay madax, yacni qof waxdii madax bini'aadmi oo kor u soo jeeda, gacmo kor u soo jeeda, lugo kor u soo jeeda, mise waaba bini'aadmi, waa qof bashar ah oo la jarjaray oo markaasi lagu soo jawaanka lagu soo guray. Ninkii naxdintii uu meeshii ka cararay. Deedna moogtay dadkii meesha ka dhawaabuu u yeedhay. Waa la fiiriyey, mise waa siduu sheegayay, waa qof bashar ah, ruux dumar ah oo la jarjaray ayaa moogtahay markaasi jawaanka ku jirta. Isla markiiba marka waxa la wacay markaasi qolyihii booliskii dambibaarayaashii baa la wacay. Meeshii baa la yimiday, waa la fiiriyey, waa la soo saaray, mise waa ruux dumar ah oo hadduu Ilaahay ku run yahay jirkeegu uu jarjaran yahay. Laba qaybood baa loo kala jaray, laba qaybood meelaha xudunta ayaa lagu kala jaray, waa laba gobol marka. Waana guban tahay oo qof allo qof ay tahay qof garan karo oo bini'aadmiya ma jiro. Aashitaa lagu shubay, dab baa la qabadsiiyey, waxa lagu xoqay jirkeega oo dhan waa la xoqoo, sakiin iyo balaa moogta inta loo qaataa maqaarka laga fiiqay. Waa la yaabo moogtay dee qof bini'aadmiya si macnaha aan loo dili jirin, yacni qof xaasid oo moogtahay aargoos u socday ayaa qofkan sidaas. Almuhiim marka meeshii waa la tasawuro, dee sawiradii wixii dambibaarayaashu ay ka qaadeen markay ka qaateen, waxaa la geeyey markaas cisbitaalka. Dhakhtarkii baa la geeyey meeshii, waxaa la geeyey meydadkii lagu baarayey. Haddii la baaray oo baaritaankii la sameeyey, waxaa lasoo saaray, lasoo ogaaday qofkan horta waa ruux dumara, da'aadda markaasi 20 jirka ah. Jirkayga laba qaybood baa loo kala qaybiyey oo moogtahay lafdhabarta meelahaas xudunta ku beegan ama xundurta ku beegan ayaa laga kala jaray. Waxaana lala dhacay faas ayaa lagu kala jaray. Qofkan moogtahay faaska ku kala jarayayna qof professional oo moogtahay dadka qali jira maaha, waa qof barbarada ah oo dee moogtahay siduu ula raftay ayaa moogtahay la arkay. Jidhkaygu gebi ahaanba yacni waxa weeyaan wixii la horta malaamixdii iyo aathaartii wixii qof bini'aadmiga lagu garanayay ma laha. Indhihii iyo wixii iyo sankii iyo waa isku wada biireen, waa gubtay oo chemicals baa lagu shubay, corrosive, maadooyin corrosive ah, aashitooyin baa lagu shubay oo jirkayga oo dhan. Gacmaha waa la xoqay si basamaadka iyo fingerprintiga iyo wixii loo arag. Adi marka dee wax moogtahay laga aad iyo aad moogtahay lagu ashaahato dee moogta ayaa ka dhacday meesha. Kadibna waxaa la yidhi meeshii baa lagu soo noqday geerashkii. Bal waxaa la yidhi wax moogtahay kamaradii meelaha ku yaala la raadraadiyo. Kamarada baa ku yaala, maasha Allah, waa lasoo baaray kamaradii, waa lasoo baaray kamaradii. Haddii la baarbaaray fiidiyoyadii la baaray, meelaha kale oo dhan kamaradihii way qabteen, laakiin meeshaasi alaabta lasoo dhigay wax kamarado qabatay malaha, kamarad ka agdhoweyd maba jirinba. Deedna waxaa la yidhi, niyo waxa kan moogtahay siduu yahay iyo horta bal qofkii dembiga geystay ha inoo dambeeye, qofkan horta la dilay la googoye sida loo galay qof inoo garta horta hala raadiyaa la yidhi. Wuxuu kala sokeyaa moogta. Waxa la sameeyey marka, waxay dhaheen marka qolyihii dambibaarayaashii, si kale ku garan mayne eh, waxaan sameynaa bay dhaheen dadka mafquudiinta ah oo la waayey oo moogtahay in muddo maalmahan la waayey, weliba isbuucii u dambeeyey dadkii la waayey liiskoogii hala soo qaado, hala wacwaco. Sababtoo maxay? Dadka qolyaha meydka baadhay waxay soo ogaadeen 24 saac unbuu meydkani meesha yaalay, 24 saac ayuu moogtahay meydkani meesha yaalay. Jugo badan baa ka muuqda oo garaac badan baa ka muuqda oo waxa u dhintay bay dhahdeen bir ama shay sakiin ama wax yani xagga qadaadkaa dambe lagaga dhuftay ayuu horta qofkan u dhintay bay dhahdeen. Goortu markaas waxa u dhintay wixii kalena dee moogtahay lagala daalay ayaa labada loo kala jaray. Liiska baa lasoo qaaday, dadkii maqnaaba la baadhay. Waxaa laga soo helay markaas haweeney reer family ay gabadh ka maqan tahay.
Gabadhii baa marka loo yeeray, maamadii baa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, dee moogtahay, meyd baa meeshan yaala. Gabadheedu intay ka maqnayd iyo waqtigiina way sheegtay. Dabcan waqtiga ay gabadheedu maqan tahay iyo waqtiga meydkan meesha yaalla way isleeyihiin. Waxaa lagu yidhi, dee waxaad arki karta maaha. Waxay tiri, si walba ha noqotee waa fiirinaya, waa ku dhiiranaya. Meydkii baa loo fiiqay, wax la arki karo bini'aadmi ay fiirin karaanba maaha. Aduu maamadii gabadhii way fiirfiirisay. Dee moogtahay, qofku qofku dhalay uu garanayaaye, way garatay. Waxay tiri, waa gabadhaydii. Farihii iyo wuxuun bay adigu ku garataa layidhi, iyo dee qaabkii moogtahay, maadaama muuqaalkayga guud ay taqaani gabadhii, adu way garataa layidhi. Gabadha waa gabadhayday tiri. Waxaa magacayga la odhan jiray markaasi Caaisha, da'deedana 23 jir bay ahayd. 2 beri bay naga maqan tahay, waa gabadhaydii. Okay, masaas ahaa ahay. Waxa la sameeyey marka DNA baa la qaaday, maamadana DNA baa laga qaaday, waa la baadhay, way is match gareeyeen, waa run, gabadhan waa gabadheedii. Marka almuhiim, hadda waxaa la helay markaasi nasiib wanaag gabadha iyo faamilkaygii waa la helay. Intaa markii la helay baa waxa loo soo noqday marka baaritaankii kale, cidda macquul ah ee markaasi gabadha masaa wax u yeeli karta. Mar walbana inagii hore soo sheegnay, marka dambi la baarayo waxaa lagu horeeya faamiliga, qofka dhibanaha ah ayaa la wareystaa. Faamiligii baa loo yimiday, gabadhiinu maxaa, hadduu Ilaahay ku ruyo, cid ma jirtay ay colaadaha hayaan iyo cid idinku colaadaha hayaan, cid moog waayo. Waxan waa aargoosi dee, qof inta la dilo laga tagaa la arki jiro, qof san loo galo lama arkin. Xitaa ninkii Khashoggi miyaa la oran jiray, kii suxufigii reer Sacuudiyaane ay moogtahay shiidaan oo kale, waa tabtii oo kale. Marka ma jiraan baa lagu yidhi wax moogtahay noocaas aad uga baqaysaan? Maya bay yidhahdaan, annaga gabadheedu gabadh iska sharaf leh oo moogtahay. Reerka marka waa reer madow oo waddanka Chad la yidhaahdo ayay ka yimaadeen, Liibiya degan yihiin. Marka waa dad moogtahay madow. Deedna waxay tiri marka, goormaa kugu dambeysa la yidhi? Waxay tiri, dhowr 2 maalmood ka hor baan ugu dambeysay. Markay naga baxaysana waxay tiri, bay tiri, shirkad cusub baan shaqo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, u raadsanaya, interview wax u soo maraya, saasaan ugu dambeysay, nagumana soo noqon bay tiri. Okay, intii markii laga qoray baa waxaa la yidhi xaafaddu meeshii ahayd baa la tegey, qolkaygii baa la baaray baarbay la baarbaaray, qolkii gabadhu ay lahayd, gabadhan meydka Caaisha. Adu wax badan waa laga soo waayey. Deedna waxay xalkii wuxuu isugu soo ururay in moogtahay kamaradaha aaga ku yaala oo dhan la baaro. Wixii kamarada aagaa ku yaalay oo dhan, adu meel moogtahay dee 20 minute yani in moogtahay lagu wareegi karo oo dhan ayaa kamaradihii ku yaalay oo dhan lasoo guray. Kamarado badan baa lasoo guray, dad badan oo dambaarayaal iyo dad moogtahay ku takhasusay kamaradaha sida u baaraanna waa lasoo ururiyey. Fiidiyada daawada lagu yidhi, fiidiyo saacado dheer soconaya. Fiidiyodii sidii loo daawanaya, hal fiidiyo baa soo baxay oo markaasi lagu helay gabadha Caaisha oo markaasi soconaysa, waa laamiga iska soconaysa. Gabadh family iska danyar bay ahaayeen. Marka way iska socotaa, gaarina xitaa maysan raacin. Fiidiyoogii baa marka la dabagalay, fiidiyoogii tu kamarad, kamarad tu kamarad, ilaan kamaradu sida u xiriirsan yihiin waa la garanaya. Almuhiim, gabadha sida usoo socotay waxay soo martay jid ama wado aan ahayn wadadii xaafadooda ay u tilmaamtay. Meeshii xaafadooda ay u tilmaamtay, moogtahay, shirkadda ay u shaqo tagaysay aan ahayn ayay soo martay. Waa lasoo daba socday. Kolba haddii maanta la hayo moogtahay wax lagu raad raaco. Siday usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay ayaa waxay kusoo dhamaatay baa layidhi guri weyn oo filla ah ayay kusoo dhamaatay. Gurigii albaabkiisa garaacday. Haddii albaabkii garaacdayna waxaa ka furtay markaasi gabadh gebigeyga waa niqaaban, indharshareer iyo moogtahay jirkeyga aan meel laga arkin. Labadii gabdhood waxay isku salaameen bay kuleeyihiin markaasi, laba gabdhood oo moogtahay saaxiib lilaahi ahaa, siday isu salaami jireen oo moogtahay aad. Deedna gurigii bay ku xirootay. In yar kadib haddii kamaradihii meesha lasii daawaday, waxaa la arkay gabadhii shareerka qabtay oo marka intay soo laabatay ay soo baxday, filadii ka soo baxday, yacni tagtay markaasi dukaanadii meesha u dhawaa, supermarketadii, kasoo iibsatay markaasi jawaano. Ilan waa la arkaya moogtahay, haddiiba raadka mar la helo kamaradu iyakaa moogtahay isku kaasii tilmaamaya, kamarada waa la daba soconaya. Waxay soo iibsatay markaasi jawaano, mindiyo, sakiino iyo alaab bay soo iibsatay. Way soo noqotay, guriga kusoo noqotay. Halkaa markay kusoo noqotay ayaa markaasi, hadduu Ilaahay ku run yahay, intaa haddii la helay waaba alxamdulillah. Halkaa fiidiyoda adigo inahaasay ku dhamaadeen. Waxaa la isweydiiyey marka oo la baadhay, iyay tahay gabadhan niqaabka xidhan ama indhashararka qabta ee moogtahay markaasaa ugu dambeysay gabadhaasi. Marka hadduu Ilaahay ku run yahay, gabadhiina dib uma soo bixin. Deedna waxaa la weydiiyey markaasi, filadii baa la yimiday, gurigii filadii baa la yimiday. Gurigii filadii markii la yimiday baa dadkii meesha joogaa lasoo ururiyey. Ninkii filada maamulaha ka ahaana waa la keenay. Waxaa la yidhi, moogtahay, meesha tan maxay tahay, yaa degano, sidii apartmentiga ama filadani? Wuxuu yidhi, dee dad moogtahay shaqaale iyo dad waafidiin oo wafdiyi iyo dad moogtahay iska dad iyagoo noocaasa meesha dega, waa meesha waa albeerka ama hotel camal oo kale ah, qolalkayga saas loo kireeyaa. Waxaa lagu yidhi marka, rag iyo dumar miyaa dega? May buu yidhi, meeshan rag keliya ayaa dega, hal qol oo keliya gabadh iga degan tahay buu yidhi, oo gabadhaasna duruufo ii sheegato inay moogtahay ninkayga uu soo furay, isku soo dhaceen oo duruufo badan oo magaaladan cidna aysan ka garanayno ayay ii sheegatay buu yidhi. Hadduu Ilahay ku qolka maaha, wax kaloo moogtahay degan oo dumar ama jiraan.
Haye, waxaa lagu yidhi marka gabadhan marka maxay tahay buu lagu yidhi, gabadhan indhashareerka qabto albaabka soo baxayso. Nima garanaya buu yidhi, anu gabadha qolkan ka kareeyey gabadh indhashareer iyo niqaab iyo waxaa qaata maha, waa gabadh wejigayga waabaan aqaanaa buu yidhi, qolka nambarkaas lay deganta. Haye, kaale qolkii nagey. Qolkii baa lasoo tagay, qolkii baa la jabiyey. Dabcan ma joogto waqtigaasi. Qolkii baa la furay, la jabiyey, midhaafurihina hore usii qaato, waa la jabiyey qolkii. Mise maxaa loogu tagay? Waxaa loogu tagay meel aad isdhahaysa maskarad baa, yacni dee neef xoolo geela in lagu jarjaro amuud. Halkan timaa yaala, halkan wax yaala. Dabcan waxaa la isku dayay in moogtahay wax la nadiifiyo oo meesha la nadiifiyo, laakiin waa la kari waayey. Meel yar markaas aas dhahaysa waa jiko ayaa inta badan waxa kale lagu sameeyo qolka kusii dhex taalayo. Dee dabcan inta badan dadku iyaga moogta malaa meelaha wax ku samaysta cunooyinkooga meeshaas marka ku jarjartay. Marka meeshii baa markii la galay yaabkii ama kaag, waana qolka uu ka dhacaysa markaasi dembiga ama jarimadu ay ka dhacayso. Waxa la wareystay, lagu yidhi, niyow, waxaad noo sheegaysay waxaan dee bal dee ninkii baa isaga laftarkiisa baa yaabo kiiskii moogta. Waxaa lagu yidhi, gabadha marka qolka kaa deganayd oo kaa kireysatay noo sheeg. Gabadhii buu sheegay, Zaynab baa la dhahaa gabadhan waa tan. Aye, Zaynab waa la baadhay magaceegiyo xogteedu waaba xog dhammaystiranba, sawirkeygana waa la yaqaanay. Waa gabadhii markayay noqotay meesha laga yaabay oo moogtahay dee nimankii moogtahay dambibaarayaashii moogtahay maskaxdooda wareerisay ayaa meesha ahayd. Gabadhii Zaynab baa la soo qaaday, loo yimiday, sawirkeygii xogteedii baa lasoo helay. Mise gabadha Zaynab waa gabadha la dilayo habar wadaagteed, walaasheed weeyaan, habaryarteed baa dhashay. Waa isla family, hal family weeyaan. Reer isla familiyo, laba habrood oo moogtahay laba islaamood baa kala dhalay, habaryarteed baa dhashay. Alloo imid Zaynab, haye, khayr, maasha Allah, yo halkee degan tahay? Familigeygan la deganahayo. Hoteelka muxuu yahay? Qurfada noocaas iyo qolka noocaas iyo hoteelkaa ka kireysnayd. Oo goortii moogtahay ay ogaatay in lasoo helay, iska qiratay. Waxay tiri, qolkaas anaa deganaa oo hawl yar baan ku qabsanayay, hawshana waa ii dhamaatay tiri. Maxay ahayd oo hawshii bay toos uga dhacday marka toos, yani maba qarqarsanaysaba. Waxaa la yidhi marka garanaya gabadha inaad disheen, sababtaad gabadha u dishay maxay ahayd? Waxay tiri, gabadhan walaashay bay ahayd, saaxiibaday bay ahayd, waa isla soo kornay, Jaad baan ka wada midnay, waddanka Libiya soo wada degnay, magaaladan Banqaasi, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shirkad baan ka wada shaqaynaynay. Wiil Liibiyana ayaan meesha isku baranay, wiilkii in muddo aan wada soconay. Dabcan iyada markaasi aad wiilka aad bay moogtahay dee qalbigayga u raacaysa. Wiilka laftarkiisu markii hore sheeko hoose ayuu la wada, calaaqo hoose ah. Kadibna waxay tiri wiilkii wuxuu isku kaaya bartay bay tiri, maadaama gabadhan saaxiibaday lilaahi ay tahay, saaxiibaday way isku kaaya barteen, aniga dartay bayna isku barteen oo dee ila socodka ila socotay. Kadibna wiilkii xaggaas iga wareegay bay tiri, Caaisha u wareegay wiilkii. Waxa marka ilaa hadda aan garan lahay sidee moogtahay Caaisha saaxiibadeed ninka la socda ay u garan weyday. Anu ilaa horta masalada waa furi waaye. Waxay ku leedahay saaxiibaday moogtahay waxba uliya diirkeed baan nahayn, haddana sababtay u garan weysay Caaisha inay moogtahay wiilkan saaxiibke walaasheedu la socon jiray, horta taasi qisada ninka kuma sheegay Abudalaalka. Almuhiim marka waxay leedahay wiilkii gabadhii way iga, hadduu Ilaahay ku roya samee waa afka dee dhalinyartada, way iga qaatay. Ayada marka siduu isagu dhahayo, wuxuu dhahayaa gabadha Caaisha waxay yani u haysatay dee wiilka iska dad macaarif oo asxaab oo si guud ah, ma aysan ogeyn buu leeyahay in moogtahay labadan qof ay isjeclaayeen oo jecel hore ku dhexeeya. Laakiin macquul ma noqonayso laba qof oo walaalo ah oo saaxiibo ah inay moogtahay ninka ay jeceshahay garan weyso. Taasi aad bay moogtahay. Marka aan qiyaastii sidaan isleeyahay, gabadhan waa ogeyd inay ninkaas jeclaayaan, laakiin ogaan iyo ulakac bay moogtahay ninka. Tanna sababtaasi marka uga argoosanaysaa intaasa ku jirtaan usiri fikraan markaan fikiray. Almuhim si walbay noqotaba gabadhi waxay tiri markaasi naagtan ama gabadha walaashay ah ninkii bay igala baxday. Dhowaanna waxbaan ogaabay tiri ninkii inuu moogtahay hadduu Ilaahay ku yahay uu dhowaan guursan rabo. Marka waxay tiri anigana qalbigayga jacaylkayga kusii jira, laba mid bay noqotay: inaan moogtahay markaasi aargoosto si aan dabkaa jacaylka u damiyo, iyo inaan moogtahay hadduu Ilaahay ku roya aan u dayo. Waxaan ii soo baxday bay tiri marka inaan aargooston Caaisha hawada ka qariyo, aakhira u diro gebigeyba. Marka inkaar qabto haddii ay inta soo kaxaysa ay moogtahay si yaro farsamaysan u disho, maxay kaa dhibi lahayd? Bilxaasinimada jacaylku waxay ku leedahay wax walba uu istaahilaa, yacni in saa loo yeelo uu istaahilaa bay ku leedahay, way kusii adag tahay. Marka xaasidnimada moogtahay meeshaa ka gaadhay. Waxay ku leedahay marka waxaan degay khidadii markaasi aan gabadhan saas ugu dili lahaa baan degay. Dabcan in muddo anaa intii dambe saaxiibnimadoodu way soo yaraatay markii moogtahay gabadha ay dee ninka kala baxday oo moogtahay meesha ay wada fadhiisan jireen iyo wada socodkooda ugu yaraaday. Adu maalinkii dambe waxay tiri farsamada mana soo dego, hoteelkaasan soo kireystay, Didna waa soo waca, waxaan ku yidhi bay tiri, Caisha, waxaan noo hayaa dhiil ama shaqo, yani mushaharka laga qaadanayo moogtahay uu maasha Allah yahay oo dee heer sare ah, heer kaale arga. Shaqadaas baan markay noo soo helay bay tiri, de waa kale waana noo sir, xaafadan ha u sheegin, family ha u sheegin, ii imo, ii sheeg bay tiri, may anaa kaaga dhacaya shaqaday, imo bay tiri, meeshaana iigu imo, hotelka iigu imo. Shaqadu maxay tahay? Kaale aduu sheeg, shaqo hotel loo degayo marka hore moogtahay waa carabaha waxyaaba badan baa ka dhaca, kolle iska howlo badan. Almuhiim marka gabadhii marka waxay tiri, way soo jeesay, waxay ku tiri, xaafadda ha u sheegin, family ha u sheegin, toos soo baxo igu imo. Sidii bay marka gabadha usoo tagtay. Marka waxay tiri meesha markay timiday, cabitaan wax ugu sii daray baan siiyey. Goorta ay moogtahay xoogay gabadhii hay cabitaanka hore uma dhacayso, waqti uu qaadanayay ayaan sugi kari waayey. Kadibna bir aan usii diyaarsadaan madaxa kaga dhuftay bay tiri. Meeshan moogtahay waa nabarkii ay dhahayaan, nabarkaasi gabadha u dhimatay, birtaasna madaxa kaga dhuftay. Deedna lamaba sugin bay waxay tiri hawsheedan ka adeegtay. Waxay igu adkaatay bay tiri hadhowdii marka hoteelka sidan gabadha uga soo saari lahaa. Waxay ii soo baxday bay tiri markaasi inaan gabadha laba u kala gooyo, si markaasi aan ugu rido moogtahay bahladan boqshadaha ama jawaanada ugu rido, laba inaan u kala gooyo. Marka labada saa ugu kala gooyo bay tiri. Waa kuwii nimanku lahaa moogtahay qof aan professional ahayn oo aan wax qali jirin ayaa gabadha soo qalay. Labaan u kala gooyey. Dee waxaan kalena waan gubay bay tiri, oo biyo kulul baan ku shubay, aashito iyo waxyaaba moogtahay chemicalsna u sii raaciyey gabadhii. Almuhiim adigu marka saasay marka gabadhii uga takhallusay. Marka waxaa is dhahaysaa yani waa meesha laga keenay jacaylku, waa waalayahay, waa idhalaayahay, wax walbaa ka suura gala. Qofkii isagaa naftiisa dili karaa, qofkii moogtahay uu jeclaa buu dili karaa, qof uga shikiyey buu dili karaa, weliba sidaas iyo si kasii qaab daran ayuu dili karaa. Marka qisada ninka wuxuu u bixiyey min waraa'i niqaab, yani samaar way usoo xijaabatay. Haddaba qisadani inahaasay ku eg tahay. Dabcan de wax badan baa lagala bixi karaa. Qofku ma ogtahay saaxiibkaaga dhow afaarihiisa iyo agaarkiisa ku agdhowaan, gabadhay saaxiibada yani meelahay marmartaa agmarin, wiilow saaxiibka meesha marmaraa agmarin, waa dhinjaas. Waxaa kaloo moogtahay hadduu Ilaahay ku roo yahay laga qaadan karaa, yani dee inta badan dadka wax dilaya markay wax dilaan waxay isku dayaan inay qariyaan. Qarintaa marka waxay keenaysaa inuu qofkii si xun oo moogtahay hadduu qofku intuu dilo qofka uu ka tago, dee waa wax iska caadiya. Hadday moogtahay intay disho ay ka tagto waa wax caadiya, laakiin waxa kiiska sii xumeynaya marka ay qari istiraahdo, sidii ay u qarinaysay baa moogtahay si foolxun sii noqonaysa. Marka qisadanu inahaas ku eg tahay. Kale waa dareemaya qiso moogtahay aad iyo aad yani uu sheekadeedu ciyaar iyo dadkaasina kuma habboona. Haddaba qisada ku xigta intaan ku kulmi doono, ay lawinaan pageka inaad soo qurxisaan, xaqiisa aa siisaan, hadduu Ilaahay ku roo yahay aadna taageertaan. Waa noo sharaf la joogiino. Inahaasan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum.